Gumaca rasaasta oo ay muddo halkan kula kulmayeen ayay macsalaameynayaan. Mashxaradda ciyaartani waxa ay daaran tahay wareejin mas'uuliyad culus oo ay ATMIS halkan ka hayeen muddo. Taliyaha ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee halkan ku sugan rajo wanaagsan ayuu ka qabaa ciidamada Soomaaliya, waxa uuna ku booriyey in ay ciidamada kale la shaqeeyaan.
Je demande à mon collègue qui va rester ici de continuer.
Waxaan u soo jeedinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la wareegay saldhiggan in ay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada kale ee amniga ee fadhigoodu yahay gobolkan, iyagoo kaashanaya shacabka. Waxaan uga mahadcelinayaa bulshada deegaanka taageerada ay noo muujiyeen.
Se trouve dans une situation tellement critique.
Tani waxay qayb ka tahay wejiga labaad ee dhammaystirka qorshaha lagu dhimayo tirada ciidamada nabad ilaalinta ah ee jooga Soomaaliya. Saldhigga Qorilow waxa uu ku yaalaa gobolka Shabeellada Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaana gacanta ku hayay ciidamada ATMIS ee ka socda Burundi, kuwaas oo mas'uul ka ahaa amniga deegaankan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la wareegi doona mas'uuliyadda saldhiggan. Mahad ballaaran ayay u jeedinayaan ciidamada ATMIS, waxa aynay aaminsan yihiin in ay mas'uuliyadda halkani la wareegi karaan.
Halkaynu ugu kasii ambaqaadi doonaa amniga xaqiijintiisa. Ayagana waxaa leeyahay nabad ku aada guryihiina, caruurtiina kusoo damaashaada, aada umahadsantihiin.
Wejiga koowaad ee dhimista ciidamada ATMIS oo soo gabagaboobay bisha Juun 2023-da, waxaa Soomaaliya ka baxday 2000 oo ka tirsan askarta ATMIS, waxa ayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku wareejiyeen lix saldhig oo ay gacanta ku hayeen. Waxaana hadda la qorsheynayaa in wejiga labaad uu bilaaban doono 30-ka bishan Disembar ee 2023-da, waxaana Soomaaliya laga saari doonaa 3000 oo askar oo ka tirsan ciidamada ATMIS.